Oo sawirro ku galo. Waxaa lagu dhahaa, meeshaan ma xagee waaye? Ma UK ma Canada ma Maraykana? Meeshaa Garowe waaye, maasha Allah.
Sawirka iyaga iyo meeshaan fadhinay ana arkaa, wuxuu leeyahay, xaggee u safarteen oo xaggee aadeen? Meelna maanu aadin, Garawaan joognaa, Arla Baag baan joognaa.
Ismaanaan lahayn tuuladayadii baa caasimaddii Soomaaliya hadda barajaynaysa. Marka annaga iyadoo tuulaha baanu meeshaan ogeyn, dadkeedii baa u soo noqday.
Kolley dee meelaha qaar Puntland waa tegey, saan oo kale kuma arag.
Arlo dadka ha looga ardaa dhigo. Arlo qofkii looga ardaa dhigo wax badan, wax badan abaal buu ku haynayaa. Arlo dadka ha looga ardaa dhigo. Arlo qofkii looga ardaa dhigo wax badan, wax badan abaal buu ku haynayaa. Arlo ogaada, biyaha iska soconaya, dhirta, cunnada iyo dhadhanka, brotokoolka, nadaafadda, haddii Ilahay idanka, quruxda hawada, dhinac walbaba Arlo waxay aad bay ugu sarraysaa. Meel kaga waa meel aayatiinkeedu aad u fiican yahay. Waa dad waxaa leh aqoon-yahana ah, waxaa leh dad aragti dheer leh, waxaa asaasay dad raba in ay bulshadooda iyo deegaankoodu meel ay ku kifaaxaanin oo ku nastaanin, oo xilliyada Happy New Yearka, xilliyada fasaxa, xilliyada damaashaadka, xilliyada xafladaha, meeshii ay ummaddu iskugu imaan lahayd. Arlo waxaa inoo sameeyey maamulaha guud Injineer Xuseen Xaaji Yuusuf iyo haddii Ilaah idankeeda leeyahay inta uu ka mid yahay oo hogaamiyaha u yahay. Marka Arlo haddii aad u baahan tahay, iskaga naso, ooridaada keen, la farax, arooskaaga ku dhigo, asxaabtaada ku qadasi. Arlo waxaad samaysaa nin soo dhowaada gacmo furan.
Qofkii hadda sawirka iyaga iyo meeshaan fadhinay ana arkaa, wuxuu leeyahay, xaggee u safarteen oo xaggee aadeen? Meelna maanu aadin, Garawaan joognaa, Arla Baag baan joognaa. Wax yar magaalada markaa kasoo baxdid, intaadan kontaroolka Garawa gaarin, Arla tabeelaheedaa kaa hor imaanaya. Waa meel baanaraamo ah, buuraha, bannaanada, beeraha, biyaha boodaya, kuwa degaya, serviceka iyo qanciska iyo dadka siday maaragtay lagu marxabaynayo. Hamoogaanan Arlaan dhihi lahaa qof kasta oo Soomaaliya iyo Puntlandba ku siman, ballanteenu waa Arlo.
Runtii meeshaan horta magaceeda waxaa la dhahaa Arla Bank, soo maaha? Waa meel aad u qurux badan. Runtii meel kastoo aad joogtaan reer Puntland, waa meel ina anfacaysa. Waxaan leeyahay dee dalxiis, hurdo, cunto, dee waa ujeedaan dee biyo, waa meel aad u qabow. Yacni qofkii nasitaan iyo u baahan wax kasta, waxaan leeyahay meeshaan hala yimaado. Kolley dee meelaha qaar Puntland waa tegey, saan oo kale kuma arag. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, dee waa horumar noo gaara reer Puntland haddaan nahay.
Makhaayaddan cajiibka ah oo magaalada Garoowe markii laga furay ku soo dhoweysay, ku soo kordhisay waxyaabo aad gobolka ugu baahnaa. Arlabaag waxay ka mid tahay makhaayadaha ugu fiican, makhaayadaha ugu waaweyn. Ruhaantii waxaa laga yaabaa inay makhaayadda Arlabaag ay casunto dad leeg 100 qof laga dalbado. Ruhaantiina ay dadka sports baanu nahay, wax badan baanu nahay, dad badan oo lagu talagelin oo ka mid ay ku soo biiraan ugu yaraan 50, 40, arrintaasna aanan la dareemin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa makhaayadda Arlabaag.
Arla Banki wax badan oo loo baahnaa bay waddanka keeneen, maasha Allah. Marmarka qaybtooda aa meeshaan imaado oo sawirro ku galo, waxaa lagu dhahaa, meeshaan ma xagee waaye? Ma UK ma Canada ma Maraykana? Meeshaa Garowe waaye, maasha Allah.
Ku yidhahdaan xaggee joogta? Ma UK bay ku dhahan?
Dadka badanaa waxay u dhahaan, UK miyaa meeshaan? Meeshaa Garowe waaye, caasimadii Puntland, magaalo madaxdii ya.
Marka Arla Baa ku arkaan miyay wax ku dhahan sawirada, ma UK baa?
Aad iyo aad, ma UK baa joogtaa? Meeshaana waa Garowe, meeshaana waxa waaye Arla Bank. Kusoo dhawaada. Hadde waxyaabo badan oo loo baahnaa, friendship oo Addis Ababa ku taalaba qaabkan oo kale. Marka maasha Allah, annagaaba ka qurux badanba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Biyaha ordaya ismaanaan lahayn tuuladayadii baa caasimaddii Soomaaliya hadda barajaynaysa. Marka annaga iyadoo tuulaha baanu meeshaan ogeyn, dadkeedii baa u soo noqday. Wixii Xamar laga soo xasuuqay oo laga soo cayriyey iyo wixii dibadaha ka soo noqday oo qaxii dibadaha ka soo jabay ayaa noo sameeyey. Waa dadkii Soomaaliya 91kii ka qaxay baa halkaa hadda intay dibadaha wax ku soo barteen oo soo baashaaleen oo soo shaqaysteen bay dhaqaalihii waddanka geliyeen. Biyahaas iyo quruxdaas nin la yidhahdo Xuseen Xaaji Yuusuf baa noo keenay makhaayaddan oo aad u qurux badan oo maalin walba dadkayaga ku casuumano. Ingiriisku ka soo laabtay, diyaasbarihii waddanka waa ka dhex muuqdaan iyo intii soo qaxday intaba.
Dadka lacagaha haysta ee dibadaha jooga waxaan ugu baaqayaa: dal shisheeye ha dhisanina, wakhtigan iyo idinka lumin. Inta is haysataan oo xoogga tihiin sida iyadoo kale imaada dalka, aad ku sii yaraataan, dhallinyaraa noqonaysaan, lacagtiinana soo geliya dalka. Dalkuna saasuu qurux noogu noqonaya. Dal walbana dadkiisaa samaysta. Cid maaragtay Roma hal maalin lama dhisin, dadkeedaa dhistay. Soomaaliyana dadkeedu inay dhistaan waayo. Meel walba oo Soomaaliya ah haddii lagu soo laabto oo dhaqaalaha dibadda la geenaya la geliyo, Yurub iyo meel walba waa ka qurux badantay, sababtoo qorax baan ba haysanaa 24 hours oo aan dhacayn. Baraf ma jiro, qabow ma jiro, duufaana ma jiraan, folkaana ma jiro. Barwaaqadaasaan ku jirnaa. Dalkiina imaada, lacagtana geliya, ilmihiina iyo idinkuna ku raaxaysta.